Madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor, oo soo xiray munaasabad lagu caleemasaaraya golaha deegaanka ee degmada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in dadka reer Galmudug oo kaashanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in weli ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan afar ka mid ah degmooyinka Galmudug, islamarkaana dadka ku nool ay ku hayaan dhibaatooyin kala duwan.
Oo gacanta cadowga ku jirta oo ay muddo dhibaataynayeen oo wax walba ka reebeen oo xorriyad u diideen oo xoolahoodii ay boobeen oo ay maalin walba ku qaataan xoolahooda magacyo been ah, waa dhab waxay sugaysaa inta kale ee xortaa ee reer Galmudug inay isugu tagaan, laga xoreeyo Soomaali inta kale ay dhibayaanna aan gacan ka geysano, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaan, annagoo iskaashanayna.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor, ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanada Galmudug ay horey dagaalo adag ula galeen ururka Al-Shabaab, loona baahan yahay in mar kale loo midoobo sidii la iskaga xoreyn lahaa Al-Shabaab si ay xorriyad u helaan dadka ku nool deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan.
Gacmaha is haysanna inaan cadowgaas khawaarijta argagixisada iska xoreyno, deegaanada Galmudugna si gaar ah aan ka xoreyno, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya intaba. Waxaan rabnaa inaan deg deg u gaarsiino xorriyadoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii usoo celino. Reer Galmudug waa la dirireen khawaarijta. Dagaalkii ugu weynaa, ugu adkaa ee ay runtii la kulmeenna reer Galmudug ay kala kulmeen. Waana sidii lagu yaqaanay firfircoonidii iyo inaysan marna aqbalin inay kooxo qaldani ay ku muquuniyaan ama ay qalad ku soo galaan ama ay ku maamulaan. Inta yar oo maanta ay afarta degmo iyo dadkeena sharafta badan oo ay dhibaateeyeenna, waxaan runtii maanta la joogaa baraarug fiican oo aan reer Galmudug ku koobnayna, dhammaan Soomaaliya ay soo jeesatay, gacmahan lays haysto. Taasaanan waxaan u noqonaynaa hormuud. Waxaanan rabnaa insha Allahu tacala wararka kale inta xagga la iska dhigo, hal mar, hal wakti oo aanan si xooggan uga wada qayb galno inaan gacanta saarno, waana huba inaan ka guulaysana biidni illahi tacaala.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, deegaanada Galmudug.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.